Shir jaraa'id oo ay wada qabteen badhasaabka gobolka Sanaag iyo weliba xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen shir ka socda degmada Xingalool oo ay sheegeen in shirkaas ay taageersan yihiin. Sida warbixinta warkan uu ku eegiyo waryaheena Siciitiij.
Waxaa saaka aroornimadii shir jira ay si wada jira guriga gobolka ee degmada Badhan ugu qabtay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, iyo laba xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland oo kale ah Mudane Axmed Cali Xaashi iyo Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaarin. Waxaana ugu horeyntii guriga gobolka kusoo dhaweeyey labada xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland barasaabka gobolka, Mudane Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Shirkan jaraa'id ayaa waxay ujeedada ay u qabteen ahay mas-uuliyiintu inay kaga warbixiyaan shirkii beesha ay u matalaan dowladda Puntland ee Warsangeli ugu soo xidhmay degmada Xingalool iyo mowqifkooda. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay barasaabka gobolka, Mudane Maxamuud Ismaaciil Ciyoon.
Waxaa safar booqasho aan ugu yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed iyo xildhibaan Axmed Cali Xaashi. Waxay maanta halka u joogaan inay shir jaraa'id qabtaan. Kusoo dhawaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay laba xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo kale ah xildhibaan Axmed Cali Xaashi oo hore usoo qabtay ra-iisul baarlamaanka dowladda Puntland iyo xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaarid.
Magaalada Xingalool oo ka socday shir ay ku lahaayeen beelaha degan gobolka Sanaag ee beelaha Warsangeli, go-aano fiicanna uga soo saareen. Go-aanadaas aan rajeynayno inay noqdaan go-aamo waxtara dadka iyo dalka guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Waayo, shirku laba siyood buu noo quseeyey. Marka koowaad, shirku waxaa shirayay waxay ahaayeen beeshii annagu aanu kasoo jeednay. Beeshuna waa beel Puntland ah shiraysay, meesha lagu shirayana waxay ahayd goob Puntland ah. Waa jiraa sheegashooyin kale, dad wax sheeg sheegaa, laakiin waxaan xusuusinayaa inaan wax mandate ah oo beeshaasi ay leedahay aanay bixin oo siinin dadyooga wax sheegta.
Dhanka kale, xildhibaanada ayaa si kulul uga jawaabay hadal uu saxaafadda ka yiri gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe, kaasoo uu ku dhaleeceeyey shirkii beesha Warsangeli ee kasoo xidhmay degmada Xingalool.
Waxaa aada la yaab leh oo aada la yaab leh nin siyaasi ah oo la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, garashadiisuna aada u liidato, wuxuu doonana ku hadla. Dadkuna waa beelo ana malaynayo inuu ka dhashay beel dhaqan leh, inay ku filnaan waayeen iyo inay hadda saa ugu bogeen na garan maayo. Arrimo aan fiicnayn kaga hadlayay shirka. Haddii ay gartaan ninkaas inuu khaldamay oo ay khaladkaa gartaan inuu iyagu ay ka hadlaan, ka raaligeliyaan dadka. Haddii aanay ka raaligelinna, waxaan u qaadan karnaa inay dad isku mida noqdeen.
Nin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, isagoo sheeganaya inuu siyaasi yahay haddana mas-uul yahay, waxyaaba badan buu ka hadlo. Wuxuu ka hadlay shirka, wuxuu ka hadlay oo yidhi maayar, annagu dee wuxuu hadda maayarkaa ku doortay garan mayno, baa mas-uulka ah ummad dhan, qaran dhan, beel dhan, adduunka iyo Soomaaliyaba laga yaqaano. Iska hadle waa ina igare. Faysalna waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay dhakhtar buu u baahan yahay. Hadalka uu yiri 88-kii baa loo noqonayaa hanjabaada ahaana, markaan laftigiisa xusuusiyo, Faysal 88-kii magaaladay soo galeen waxay ahayd Xingalool oo ay gardarrada iyo eedarrada ku yimaadeen. Magaalada shirka lagu qabanayo bay ahayd. Godadka magaalada ximan bay leedahay, hogobaa waa buuxeen, mayd baa ka buuxay. Hadduu Faysal xusuusto, waa xusuusinayaa Faysal. Marka Faysal haddii 88-kii loo noqdo oo ay hadda noqotana, taa unbaa taalla. Waxaan leeyahay Faysal, beeshaasi beeshaa uu ku gafay haddaanay ka xaal marin ama aanay apologize ka bixinin, waxaanu u arkaynaa oo ku qancaynaa wax ay la qabaan iyagu.
Saciid Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.